بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeeni shalay maxaa ku hadalnay? Alxasan ayaa ku hadalnay, asaxiix aan rajeed, cafwan, alxadiid saxiix ayaa ku hadalnay. Geeka may ku bilaabane alxadiid alxasan. Khabar aaxaadka ma hernay maqbuul marduud an shalbahay. Maqbuulka ma shalbahay afar: الصحيح لذاته، الصحيح لغيره، الحسن لذاته، الحسن لغيره. Afartaas maqbuulka ah, wala marduudka ah badan yihiin. وكلما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر. Ilaa geer. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: فإن خف الضبط، dabdiga haddii khafiif, من الراوي، raawiga heji haddii ku khafiif, ولو في طبقة واحدة, hal dabaqa bahaato, فالحسن لذاته، فالحديث, xadiidka, أي فحكم الحديث الحسن لغيره، الحسن لذاته, xasan lidaatihi waaye. فإن خف الضبط, dabdiga haddii khafiifa, فالحسن لذاته waaye. Markii kama hernay yani rege oo xasan ka weriyaayaan iyo regiga saxiiga may belega shalayin taamu dabdi iyo khafiifu dabdi ka shalayin. Haddii taamu dabdi xadiidka saxiix waa hernima, haddii laakiin khafiiful shuruudi kala dhan la hela, laakiin raawo oo khafiiful xifdi ka jara oo khafiifu dabdi, فالحسن لذاته yala era xadiidkaas ay. وبكثرة طرقه، وبسبب كثرة طرقه يصحح. Xadiidka xasanka ee lidaatihiga haddii duruqdiis badata, يصحح, saxiix laka weele. Xadiidkaas may naqday الحسن الصحيح لغيره naqde. الصحيح لغيره saga kooye dhowr xadiid oo xasan ah isxoojidiya ka bahayan. وبسبب كثرة طرق الحديث الحسن يا يصحح والصحيح ولا الكير. فإن جمع, haddii la kulmiy, حسن صحيح haddii la ama صحيح حسن haddii la labadan la kulmiy, فللتردد في الناقل حيث التفرد waay. فللتردد, taradud sababtis waaye, فلأجل التردد waaye, في الناقل langay في الراوي حيث التفرد, haddii is gooni kay, haddii is lebi gooni kay, may naqdaas ha waa shaka raawi waaye, بمعنى حسن أو صحيح. وإلا haddii saasan hayn duruq fara badan liimaha, فباعتبار إسنادين, lama sanad lan fiiriye. الحديث حسن باعتبار هذا السند وصحيح باعتبار هذا السند الآخر. Gaaliban ma in badanaha الإمام الترمذي iyo iidan isticmaale حسن صحيح isaan isticmaale iyo ruwaad kale de usleyma, laakiin ade isunka badan intaad marka una argi doono. فإن جمع, haddii la kulmiy, أي جمع وصف الصحة ووصف الحسن في حديث واحد la kulmi, كقول الترمذي رحمه الله تعالى كثيرا حديث حسن صحيح فلا يخلو من حالين lkeer. أن يروى الحديث بإسناد واحد in laka weriye xadiisaasay may naqdaane فللتردد في الناقل, أي فلأجل التردد waa shaka oo في الناقل من الناقل, naaqilka jeeg waa waay amew حيث التفرد.
Wa ilaa haddii tafarudun janna oo xadiidka riwaayaad fara badan liimaha, fa biictibaari isnaadeyni, lama sanad ilan fiiriye. Xadiidka sanadkan xasan, sanadka lamaadna saxiix wakii waaye. Waziyaadatu raawayhimaa maqbuulatun waaye. Xadiidka dadka weriyaa lamada lan weriyaas ama kubadan dadka weriyaas, ziyaadada lanka la kooyo maqbuulatun waaye, oo aqbale waaye. Ziyaadatu hiqaat yalaren, dadka hiqaadka ziyaadadii maqbuulatun waaye, maa lam taqac, haddii aan dhihin, munaafiyatan xaal eta toonatay ku horkooyasa liman huwa awthaq, laga suubilku kalsoona badan yihin haddii aan ku horkooyan. Qiibta macnaja ma etaa yuriidu ziyaadati raawi alxadiidi saxiix, laakiin raawiga saxiix weriyaa wa huwa hiqa waaye. Wa raawi alxadiid alxasanana miman qasurat rutbatuhu can raawi saxiix qaliila, walyaraa ku jara derjiis ma Deerow. Markan si kasba haato labadan kii xasanka weriyey iyo kii saxiixi ka weriyoba ziyaadadiis wal aqbalelkeer min ayin kaan, maa lam taqac, haddii aan dhihina, munaafiyatan xaalatata ku horkooyasa liman, ay liriwaayati man, riwaayadiis manka oo huwa usuub awthaq, lagu kalsoon badan yihiin. Alimaam Ibn Salaax may baray raximah Allahu tacaala: waqad taqsiim ma yanfaridu bihi hiqat ilaa thalath aqsaam. Dadka hiqada wala ka goonagadan saduweer. Axaduhumaa an yaqaca mukhaalifan munaafiyan lima rawaahu saa'iru hiqaat, in markuu raawigum oo xasan haada xaliinka hiqaad fara badan wala weriid inuu iskhilaafsan yihiin, fahada xukmu arad waay walnage shaada lere wasayatini koydon. Kan la maadna anlaa yakuuna fiihi munaafaatun walaa mukhaalifa aslan lima rawaahu gayru, in mukhaalafan jan alladii tafarada biriwaayati jumlati hiqatin waay tacaarudun jan, fahada maqbuulu wal aqbale ma la المزيد في متصل الأسانيد أو زيادة ثقات يلرا. الإمام أبو بكر بن ثابت الخطيب البغدادي may sheegay in arrintaasi itifaaq culamaa baat. Qaybta saddexaad maa yaqacu bayna haatayni martabatayn, in labada martabate wala ku dheewaayo, mithla ziyaadati lafdatin min xadiiثin lam yadkurha dhin saa'iru man rawaa dalika alxadiid, langa wal gooni sheegi lanka khilaafina ma leh. Maala xadiidka jucilat ilardu masjidan wa jucilat turbatuha lana dahuuran, ziyaadadun tan may gooni kataa Abu Malik Alashjaci la wiri. Wasaa'iru riwaayaat, riwaayaat kale meel eraayana wa jucilat lilardu masjidan wa dahuuran sila eraay, laakiin Malik Alashjaci ma ere wa jucilat turbatuha lana, wa jucilat turbatuha lana intaasada dahuuran walag bale leh ziyaadatu hiqaada lere maa lam tukhaalaf, haddii linku khilan korkoyn. Fain khulifa, haddii la khilaafa markuu wala khilaafay ballankii maha biarjaxa, wala isku xoog badan laka khilaafay maha, laga suubka xoog badan ay biaqwa ziyaadadii waliba ziyaadadii islaamku lakoy mayl korkoy wala suubka xoog badan maha, faraajixu kan raajixaga almaxfuuda lere wa muqaabiluhuna ashaada lere. Haddii mukhaalafo dhiida bayna riwaayati hiqaat laabudda tarjiix in laga suubi waayo, dadkuna hiqaat maqbuuliin waaye, laakiin mukhaalafo dhatay ku dhiiday hallan oo mawthuuq ayaa may khilaafayn jamaaca, ama lan mawthuuq ayaa may khilaafay man huwa awthaqu minhu, lan useedin kalsoon badan yihiin. Mukhaalafada markuu saas haddii hiqaat dhatay ku dhiida wamaa yukhaalif hiqatun fiihi almala fashaadu walmaqluubu qismaan intala ya hernigda may codsadeen bayquunada in la xifdiye iyo halbeegnignadaas inti kitaabe kale ku deeran ee Alfiyat Alciraaqi, Alfiyat Suudi intuuna ku deeran haddii Ilaahay iyo wali kale ficil muslaha laakiin nadmi.
Fain khulifa, haddii la khilaafo ziyaadadii ama riwaayadii, biarjaxa, toya ku xoog badan haddii laga khilaaf, faraajixu, tan raajixaga may lere? Almaxfuud, tan la xifdiye waaye. Wa muqaabiluhuna ashaada la ere waaye. Marka maxfuudka waa kan la iska raacsan yahay, maqbuul waaye, waa tan la aqbalay waaye. Masalan xadiidkan Abi Saalax Samaan, Abaa Hureyre kuriya, ma eray marfuucan: idaa sallaa axadukum, haddii uu tukado, rakcatay alfajri tukada, falyadajic, injiifiday, calaa yamiinihi injiifiday, falyadajic calaa yamiinihi injiifiday. Haddii fijirka aad tukato walyarkoo dhina injiifay. Faqad khaalafa Cabdulwaaxid ibni Ziyaad wa huwa hiqa ay gayrahu min asxaabi Acmash iyo khilaafi, farawaahu min qowlihi may wiriyihiin, walmaxfuud annahu min ficlihi waaye. Walidalika naqala Ibn Qayim Aljawziya fi lhadyi, kitaab jilarow Zaad Ulmacaad fi Hadyi Khayr Cibaad, ha ku wiriyow Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacala annahu qaala: asaxiixu canhu sala allahu alay wasalam alficl waaye, lalamr. Walamru bihi tafarada Cabdulwaaxid ibn Ziyaad wagalida fiih, waan qaladi. Warkan macnaji meeta? Idaa sallaa axadukum rakcata alfajr haddii tukada, falyadajic, injiifiday calaa yamiini injiifiday amar eh ay laysa rey lan kala may ku haaye markii lagu reeba ariikan la erow Cabdulwaaxid ibn Ziyaad. Si jamaacada hawiridi maat qowlka nabaga mahayna ficilka naba. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa sallaa rakcatay alfajri idaja calaa yamiinihi. Nabaga hoob farka tukada midisan jiifdahay ficlihi nabiy. Xadiiskaas hiqaad loma hakuuriyen, bificlihi hakuuriyen, laa biqowli. Sunu nabaga meesha baas ficlihi, qowlihi, taqriiriye, wasfiye. Markun jumhuur hiqaat ma hawiriyena min ficlihi sala allahu alayh wasalam, laa min qowlihi. In aladii rawaa waxdahu bilqowli amran min nabiyi sala allahu alay wasalam huwa Cabdulwaaxid bn Ziyaad, wa bihadihi ziyaada marduudatun liannaha shaadatun can jamaacatin kasiiratin min athiqaat. Famahma yakun raawi hiqatan wain kaana imaama fi lxadiid, ida khaalafat riwaayatuhu aw ziyaadatu riwaayatihi can jamcin min athiqaat naxkumu riwaayatahu aw ziyaadatahu bishuduud, wanaxkumu maa rawat iljamaacatu bilmacruufi almaqbuul. Hada huwa aslan, alaslu huwa calaa hada الnamط wala hadi alwatiira. May haernay inti unataha ernay markaana reed yarankanagada. Fain khafa dabdu, haddii dabdigii lanka khafiife, falxasanu lidaatihi, waa xasan lidaatihi waaye. Meelay lan kabkab man baahan usu xasan lidaatihi eh. Wa bikasrati turuqihi, xadiidkii xasanka haay haddii duruqdiis badata yusaxax, yani may ku guure xasannimi ku guure, may guure ila sixa. Saxiixaas maylankase asaxiixu ligayrihi, yani laa lidaati. Wasabab fi dalika ana kasrati duruq alxadiid alxasan wa shawaahidihi yandarij aw yartafic min alxasni ila sixa. Fain jumica, haddii la kulmiyey xasanu ow xasanu saxiixun leere, falitaraddudi, fabisababi taraddudi waa linaaqili, min anaaqili ku ahaat, xaytu tafarud markiis gooni leeyi. Wa ilaa haddii jamaaco wiriyaaso maaha, fabiictibaari isnaadeyn, lama sanad iyo lan fiiriya, alxadiidu yakunu saxiixan bihada sanad wa yakunu xasanan bihada sanad ayضa. Wa ziyaadatu raaweyhimaa, labada raawi kii xadiidkii xasan iyo Ka saxiixay wali ziyaadada lakooy maqbuulatu malag baylay maa lam taqa haddii aan dhina munaafiyatan xaalata tokoor gooyasa ama tuanfiyaasa liman huwa awthaq lan usluku kalsoona badan yihiin. Fain khulifa haddii la khilaafa biarjaxa toya ku raajax badan ku xoog badan haddii laka khilaafa faraajix may la ree almaxfuud la ree ay almaqbuula laga jeediya. Maxfuudan waa eri bixin oo xagga culamada culamaa almuxadisiin, gaar ahaan culamaa culuum alxadiid dadka taqasi waa eri bixintii maxfuud la ree wa muqaabilun maylankaase الشاذ. الشاذ أصل جمال ري المنفرد عن الجمهور أو المنفرد عن الجماعة. ومن شذ شذ في النار. يا رجل شيخ مصطفى محمد سعيد رحمه الله تعالى خطيبكم مساجدكم كدين أريدنا خطبة هور والكاس أكريجن لكن تنتم هبطولي هايت حفظين. ومن شذ شذ في النار وأنا رموه. ومن شذ عن جماعة المسلمين شذ في النار. ما معنى جاء ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. ومع الضعف الراجح المعروف مقابل المنكر. طريقة الترهيقي الحافظ بن حجر العسقلاني oo ibtikaari dariiqeedan qurux badan waay may dhoorey markasta ilaaliyay almunaasabaat walmulaabasaat may keen jamciye shay kasta oo munaasabo iyo mulaabasa ku dhexeyd keen shalbi madan hadda mukhaalafo laha sheegi maaha lan thiqe wa jamaaca khilaaf maaha jamaacada kiija macruufa lere kanna shaada lergada hatana langusuuba daciif haay iyo jamaaco khilaaf kan jamaacada weriida macruufa lere kan daciifka weriina may lere munkar. Elvira carabta meeraas maagmaag carbeeda jirta eraas axashafan wasuu keyla axashafan lama ceebad lang isdarsidee lere man ijtamacat fihi caybaan lankas lama ceebad kulansado iyo may leraay yalanka maagmahay axashafan ah gadiimuwa wasuu keyla hatana beeg la yaraaya lagasuu miska gadiime gadaay ama obe 10 sano kor hayti langadaa iyo dhanba bulunbuli huuni galay bogowti huban buulu karana xisiye binaanka kadeed haw yaa hatana shood yarka beegi ana meleer asal may koyta leeray langa lan timir ku gaday timir may ku gadaya tobanay sano taale iyo ibirbat nacfa beel hatana beegana khus nugu saam ya walaa tabkhasu naas ashyaa lanki caagilhay meereen axashafan ah timir qadiimi awa wasuu keyla hatana beeg humuwa ma isdarsati hata lankun isuba daciif hay kablan weydii lafaday soo daciif ee meel ku haytan mukhaalafi la koy dad oo thiqaad ay khilaaf xadiis iyo munkar leh ree lanka onatay oo dadka thiqadan kii jama leeray ma leeray macruuf leeray macruuf iyo maxfuud isku ka qaldanaya maxfuud oo le maherni maxfuud iyo macruuf ay koo qaldanay shaad iyo munkarna ay koo qaldanay laakiin walaan ku soomay buu hanga wisin isku wisin ogda macruuf iyo maxfuud maxfuudka udalanjay thiqu jamaacilka khilaaf ma shaadana ama arigan kan soo daciif ومع ضعف القول ومع ضعف الراجح أي وإذا وقعت المخالفة لراوي الثقة مع ضعف راوي المخالف فالراجح يسمى المعروف ومقابله المرجوح المنكر.
ومثال ما يري مثل حافظ رحمه الله تعالى ما روى ابن أبي حاتم من طريق حبيب بن حبيب، وهو أخو حمزة بن حبيب الزيادات المقرئ، عن أبي إسحاق حودبت عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أقام الصلاة وآتى الزكاة وحج البيت وصام رمضان وقر الضيف دخل الجنة. Xadiidka ma weriyey alimaam Dabraani وابن Cadiy غير bay weriyeen. وقال أبو حاتم هو منكر, xadiidka munkar لأن غيره من الثقات رواه عن أبي إسحاق موقوفا، يعني على ابن عباس، هو المعروف. تمثيلك بما ذكره الحافظ العراقي رحمه الله تعالى إنما هو على مذهب ابن الصلاح من عدم الفرق بينه وبين الشاذ، إن شلبين أو هاي. Waayahay. قال الحافظ رحمه الله تعالى: والفرد النسبي, fardiga nisbiga eh, إن وافقه, haddii waafaqa, غيره waafaqa, فهو المتابع yalare, وإن وجد, haddii la المتن يشبه shibahun, فهو شاهد yalare. Saxiix Muslimka iidanka badan kutubtan walku hele umahaadka. حدثنا القعنبي عن مالك عن نافع xa ya ka ere تحويل سند عن سند. Hatan ha bilaawe, sanad kale ha bilaawe, may sheene عن نافع. Naafic markuu lamba lama ku yiri aytma markuu riwaayadu hodhay Qacnabi Maalik عن Naafic lilahay, haddii to kale koyt Naafic koyt, tan koyt mil ere mutaabacada le ere mutaabic hodhay may hay الفرد بنسبة فلان mayne sanad kale koy ha kabow xooj yahay mutaabacada le ere. Maya, xadiidkan mada binaawi xadiidko kale isla macna wala weriye maha may la ere shaahid, وله شاهد عند ابن عدي، وله شاهد عند سعيد بن منصور، وله شاهد عند عبد الرزاق بن همام الصنعاني، وله شاهد عند أبي بكر بن شيبة، وله شاهد عند ابن السني وعند البزار، وهكذا. Sila ero. Ma yaray الفرد النسبي إن وافقه غيره, haddii waafaqa, فهو المتابع yalare, وإن وجد, haddii la matn يشبه shibhan, فهو شاهد waaye, shaahid le. Xadiidkan أو الحديث الذي يشارك فيه رواة الحديث الفردي لفظا ومعنى waaye, أو معنى فقط لاختلاف الصحابي. Marka cibrada meelan badan may waa xadiidka wala xoojo waaye في المتابعة اتحاد الصحابي waaye, في الشواهد اختلاف الصحابي. مثلا haddii tusaale waxaan qaadna, rasuulka may ka sugnaatay inuu saari الشهر 29, xadiidka bille 29 geeyo. رواه الشافعي في الأم عن مالك بن دينار, maya, عن مالك بن أنس عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر min hayto. وتابع الشافعي في روايته عن مالك القعنبي، رواه القعنبي عن مالك، أخرجه البخاري، فهذه متابعة تامة waaye. وفي صحيح مسلم يعني متابعة قاصرة من رواية عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر يجرت. Tan ma leerahay إن شاء الله walma arki doontan mutaabic leerahay, mutaabacad ba leerahay. أما الشاهد ما رواه النسائي في حديث السابق حتى dhaafan من حديث ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم، فذكر مثل حديث ابن عمر يا شيخ سواء سوء. وما رواه البخاري من حديث أبي هريرة بمعنى حديث ابن عمر شاهد له.
Haddii saxaabigii balka shaltab shaahida nagdee, haddii laynka shaltabneen dhatalhaska heloon mutaabic lare. Wa tatabucu duruqi lidalika huwa alictibaar. Dadamay kaaleenaha saddex mutaabic, mutaabacaad, shawaahid, ictibaar. Ictibaarka waa dariiqada laka raadiyo mutaabacaadka, shawaahid laka helo, waa ictibaar dheere. Wa tatabucu duruqi, duruq rawja, lidalika taas, ay lilmutaabic walishaahid, fahuwa alictibaar. Yacni ana alictibaar laysa qasiiman ma tolaqiibsa lilmutaabacaat washawaahid sida qaar malayaan Ibn Salaax غير شيء, bal huwa ictibaar may bua hay'atu tawasuli, way hay'ada laka deerow ilayhima xadiiska in shaahid ley may baara markii la baari ley in shaahid ley may ogaada haatan markii la baari ley in riwaayad oo mutaabacad ley may ogaada baarukaas kaase iyo ictibaar lehre. Wa tatabucu duruqi lidalika, taas duruqdaas rawja, fahuwa alictibaaru waay yaa laka eri. Alxaafid Alciraaqi kitaabkii may ka sugnaaday: alictibaaru sabruka alxadiida hal shaaraka raawin gayrahu fima xamal can shaykhihi, fain yakun shurika man muctabarin bihi famutaabicun, wain shurika shaykhuhu fafowqa fakada, waqad yusama shaahidan, ثuma ida matnun bimacnaahu ataa fashaahidu, wama khalaa can kuli daa mufaaridu. Hay'atu tawasul min khilaal albaxth fi dawaawiin السنة كالصحاح والسنة والجوامع والمعاجم والمشيخات والفوائد وغيرها. Qaala raximah allahu taala meeri: ثuma almaqbuulu, maqbuulka in salima haddii badbaad min almucaaradati, mucaarada haddii ku badbaad, fahuwa almuxkam waaye. Wain cuurida bimilihi, haddii laka mucaaradoona, fain amkana aljamcu, haddii jamcaga basuurtow, fahuwa mukhtalifu lxadiida leere waaye, mukhtalif alxadiida leere haddii ina jamciye suurtooda ow laa masuurtooyi maha. Wa habata, laakiin may sugnaaday almutaakhiru kan dembe, fahuwa mutaakhirka annaasikhu walaakharu kan kal maylankase almansuukh kee nasakhi lere. Wailaa haddii kid mutaakhira li waaymaha, fatarjiixu waay kan xoog badan la qaade, uma hoob la shal rajaxo waaymaha, atawaqufu in laku surum waaye. Uma almaqbuulu, maqbuulka may laga helay in salima haddii badbaad min mucaaradati, koorko haddii badbaad, fahuwa almuxkamu waaye. Ay may laga jeeda xadiis almuxkamka huwa alxadiis almaqbuul waaye السالم من المعارضة. وأمثلة tir badanteed معظم الأحاديث التي روي عن النبي صلى الله عليه وسلم معظم شيء أكثر شيء سلمت من المعارضة، taasamena kasay محكم الحديث. Wain cuurida kuwaye hoob la korkoymaha laba xadiis korkoysiyiin saada ka aala soo diinta Ilahay mas korkoysiya. Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Unlay waa noo laabsiin maaye, laa ikhtilaafa fi kitaab illaahi walaa fi sunnati rasuulihi almustafaa sala allahu alay wasalam. Walay qalada dhiimaha inta liignage may beereen may cibaarada xikmada may haytay wainamaa yani wainamaa tusii'u alakhbaara ruwaatuha, akhbaarta may xumeeyeen ruwaadiiha walaasila, walxaqu yactariihi suu tacbiir, xaqa shay xaqa adoo sheesa may hadlaayo kore suu tacbiir saadan sheegtay. Walidaalika dadka ducaadde dadna dacwadii najaxaas, dadna ma najaxaas. Dadka najaxaana may kumid aha gidar alla isku jari korta, laakiin marmar may nagadaase suu tacbiir. May xasuusaday 98-dii Ya anilanka wideekee ya langi dugsigoo fadheen, langi meelo shalay ka fadheen. Une xaqiiqatan dacwo i khayr xambaarsanayni, Ilaahay baa in aqbala ku rajaan. Waxyaaba badan oo wadanka ku jiray khuraafaad ama bidce ama munkaraad eh iyo la dagaalamaan maca ciyaale walbaro shirida makeekaay. Unig may dugsi la kinsheenay tuman ili hirsiga yalla kinsheenay, ko malaria langu gooy, ko hegli langu gooy, ko tumili ko or antino hir helayni. Ariga widay ke may subay mangasa agada ke biyo karga ku gooye, ki irje gabo koye, ki gomor lahan afuufay ya koye isin ya geeda gomor le ro hambal mayleesiya bungal afuufay. Marka heeglaha soo tale yaal gol hire se heeglada nin koyn ama helmasida nin koyn ku garuufan miraaji la kihir looyaha may unigul ku hirsi hiruhaya inuu sabiyaan iyo wala mid ah. Ana siin hadaloba lama sini hagooy hirsiga iyo walaan lama sini haweelay bilaan badan hel ana xasuusay umuleedii aan afuufiye jirta. Markuu ana lamba ma dhibaan mega suubey uniga ma eray oy hirsiwiin hakuba loga hakuba hirsiili waak widay kimi subay manga saagadi unikaas ku gooylay reed kaw unigii iyo markii wal haweerele boy hirsa oo awka hebel gooya ada macalinka dugsiga socdo ay dadkii shaltaban isgaleen walka shaltaban aan lama hasgal unuga markada uslehaas ku fure wal iyo aaya iyo ya ogda shayga haddii qaladayin lan wededo, haddii lan kun wededo ada aayta adin walka aaylay hobis aaytan ma yaal wal ma yaala. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Dadkada diinku weeras adun hata ahlu tawxiid baana on dadkan marmar meel kaaba gaala inaad diinku weerta soo hada Suudaan ha ka argay dad haddii dhan gaala inga meel fala islam hata Soomaalida dadaalaan, Ilaahay barakaay saayid dhisaaya sababtoo dad badan haka islaam maalin jimaa kas la request islaamiye dadaha ku shaqeey meelas dacway khayr lanka baahan meelun hadun la isargahayn wal bacan lahayn ka murumahayn inta mayn ka baahan. Lan dhalinyaro ee deedin ee hatta lehe islaamay dhegdhegaadaan migil bilan ka hadlayan dhegdhega hatta lagu furi yaningadeyga imadoon dheere hanuunka qaba islaam jeelantusa qaba hurqada ka jarta jadbada maar mirsa kol saweelas. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwan غayra. Marka in masaladaas intii waa la tartiibigo la tartiibay. Min huna axaadiista rasuulka wala iskhilaafsan male un le walna khilaafsan. Haddii markuun labadan nas galadan argaas wal isku horkoysiin ada kaalas wal jamciyo kon badan xadiidka eraw man masa dakaruhu falyatawada lanki dakar jitaabada weysaysa. Marka masu dakar mubtil lilwudu maaha. Xadiid kale saxiixa ma eray inamaa huwa bidcatu minka saxiixa usun dhiiba dhegdas erti weyse ka buraase saasaan leey. Walidaalika dadka xanafiyiinta ee isku hogdaayan galantiisa caadiga geliye salaada ka jeerdawan haddii amaamad oo kale hoge haddii walku ka dhigan kufujiye salaada isku weydiye karna meeda galantiisa toosan galada qof hoose u geliye waan tukadaa Walidaalika mayba kataale kitaabada fiqhiga may kataale laa tasixu salaatu may laa tasixu i'timaamu man tara biibdaali wuduu'ihi. Langad aaminsanta weysaad bursanta imaamka waladaas. Langad aaminsanta in weysaad ku bursanta, ad aaminsanta in weysaad burti, langad aaminsanta salaad may kiirdaw ka xanafiyin yamusu dakarahu fi salaati. Ya ana hati waswaas ma ihaayo naftayb hilibka gaala ana tumay shanta sin hatla dhaafi kuisaysidahay zaman ha ku wareeray madoo kuisaysaay madoo kuisaysidaan bimuruuri zaman nihaaya may go'aansay muddo hata 15 sin laga qiyaaso kuisaysaay dadka hilibka gaala aamen meelahaas kala aangnina salaada ki hiridaay yeeda baataan dhibiyaayte lankolo warsada geerad soo hilib gaal weyse buriyay leeray hoba dhagi iyo hayaaf haashi iyo buriye wer hob laakiin kulusiya hiirbiley ma buriye wer. Markuu may gijeenay yani dad isku baashalay nugda. Almuhim labadan xadiis kala qaada waljamci culimada jamciya culimada aljamci maylka jamciyey maylka jamciyey culimada qaarka jamciyeen inkastoo jamciga tan iska raacsanayn mayl iska qiimaysana haddii lanka laruuro is antaabad ama se ku talagal la'aan gacantiisan ka dhiida isma buriyaas hooba laakiin baashal intaa badan wala khiyaano wala soo meel laakiin dhalinyarada ku suurtawaase buriyaas ku buraas. Almuhim may kale mid aha zawjada islaantun ajnabi maha mahayna shalay haa hatalay may nikaane haa hoob hatala furoon may nagadaas ajnabi nagadaas nikaaxa marku may nagade heliiska oo liskala noogile heliiska waana buri karo waana laga shal taba korlay maa marku baqaa'u lasli camaa kaana fi lasl saantun ajnabi oo et weysaaday buriyaas aan lay daangaba ma qiyaas fayl maa qiyaas fayl. Wa ilayhi dahaba kathiiru min ahli madaahib. Culamada qaarna ma erana weysma buriyaas bilaamiyaad gabta sabab ma et nasba yaale maay may leeray alqiyaasu muqaabila nasi fasaadu qowlu rasuulillaahi yaala ficilkii nabaga yaala laakiin qiyaas weydii fasaada ka sugunyigaas hormuu ku shakeen yeedan hitaa axaadiis yarmada boqolaal aduma ka aroortay in markuun warka nabaga in madhabka aad ka tirsanta madhabka kiiliwiinad warka nabaga kiili yaraada calaa khilaafi wasiyati ala'ima aimada wala dardaarmay khilaaf shaw aimada ma eran idaa saha alxadiidu fahuwa madhabi waa la dardaarmay markuu qadiyad in saas ahaatay marka uma maqbuul in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam waaye wain curida bimithlihi fain amkana aljamcu haddii onatay in la jamciyo suurtooda famukhtalifu alxadiid la ero waaye. Ay axaadiis marka mawduuca ka hororta idan tir badan mada rasuul may ka sugnaatay laa cadwa walaa deerata walaa haama walaa safara waa irmaa udur la iska daaro ma jar ibaasaysi ma jar haame ma jarta milig wala la rabo ridid bilo safar la baasays ma jarta. Saxiix xadiiskaas may kale xadiiskaas ka yaalee fira min almajduumi firaaruka min alasad laakiin judaamka gaba ku roor. May kale ka sugnaatay xadiiska rasuulka helay laa yuuradu mumridun Neef jirin may dhageliyaw calaa musixin qofyaw. Markuu xadiis laga jamciye neefiyaw neef jirin may ingiliyaw nabag xadiiska saxiixo may kale eray lan judaamka hob arda kuroor si libiyan kurooras jiriduna ma iska daaro hatan waana wal jamci. Ilaahay arxamuraaximiinka jiri aan iridi fado admaa ka ogaado tiida ma baahan Ilaahay asalka may buahan in jirina iska daarano. Markuu aqwaal badan oo culamada ereen aqwaalasyal xoog badanyiin, laakiin laha ma eray asalan wala isdaaro ma, laakiin laha jacala mukhaaladata almariidi biha lisaxiixi sababan, sababa Ilaahay an weeli lisaxiix, sababa Ilaahay ka weeli kan jirin oo kan fiya ko in iska daaran sabab Ilaahay weeliyo ma jirida ceentiya gedar alla kala maayo yaa lanko maxnad yahay leera jere ma eray shiralan hergaba gabe raalahadeer uu ka ciyaalku hergab gaban la jiifday ridiyo ii daareen waataynaa min kulli shayin sababan ay Ilaahay eray warkiishii maxaan dhaho. Markuun madhabkaas may qabee alimaam Ibn Salaax iyo qaba. Madhabka labaad may buaha nafyi alcadwi asal wala iska daaro male, laakiin in lanka judaam qabiil quroor dadka bukaanka quroor hi min baabi sadi dharaaci waaye wal Ilaahay gadarshay lankala ka eeday fadi lanka iimaan jii daciifka si sunin fasaad yalan weelale maya. Madhabka sidaas ma eray cadowga ma jar, laakiin judaamka la iska daaray dhowr jir jiryaal yaryaro la iska daaraa jiran khusuusaana la sheegay, laakiin guud ahaan jirida caamatan ma isdaaro, laakiin xaano yaro la iska daaraa jiraan judaamka ku mid yahay. Antaas madhaba qaban madhabka dhexe oo Ibn Xajarna qabaya culimmada kale badan yihiin. Madhabkan dambe oo dhowr jir fara ku tirsa la iska daaray qabana qaalaga leera jiray Abubakar Albaqlani iyo usuuna qaba. May kala jarteen ay lankin du'aysanay waan uslay uslay iska reeba du'aada ay weelnay nabaga laa yu'min axadakum qowman axadkan ay qowman du'aynay reer fayakusa nafsahu bidacwati isoo dadkan du'ayo hatan uslay nis du'ay weelnay. Xadiis saxiix ah Abi Daawud ya riiban ku cunfee leegda wala wiinka shilida ma tuu korto. Ilaahow jinana jeel ram ilaahow jini ijee ma eram dogo wogana may ka sugnaaday ilaahow jini ijee er wal qabsa ma inta reler ma eray dad suwa misla fadaa an fadaana banisa goga wer ani nas doron dad suwa misla fadaa marka singaga sabay wer may kale rasuulka ka sugnaatay shareediis Ilaahay tuugadiina ka sugnaatay. Marka meel jamciya haddii dad indo ayas jamci ka weer, haddii shareeda atana shilada do salka jamci ow la in la jamciyo suurto waay timaha marka meelan bante aan kuban. Alimaam Shaafici yaa bilaabay meel kitaab la ikhtilaaf alxadiith qoray oo kitaab mustaqila wa. Alimaam Ibn Qutayba ta'wiil mukhtalaf alxadiith qoray kitaab madana. Alimaam Abu Jacfar Daxaawi ma sheegay kitaab la mushkil aathaar kitaabeenka fayle ku miday qoray alimaam Abu Jacfar Ataxaawi qolon badan ku dambeeyey. Ow laa haddii la jamci waayo wa habata sunaada almutaakhiru kan reed mari fahuwa mutaakhirka annaasikhu walaakharuna mansuukhun waaye. Xadiid maruntii mansuukhi meel ku ogaaday in nabaga biidaayo ara kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha qubuuro in ziyaarada siin kureebi markii marid, laakiin hata ziyaarada rawa Muslim. May kala jartee waagii hore awal islaam waa dablaka kari dhan wayse buriyi jireen walha mari muslimiinta ha ka camal faleen xadiidkaas, laakiin may leedahay kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Alimaam Abi Daawuud, Nasaa'i weriye wa Sacd bin Khusayma.
Iyo in taariikhda la gaas xadiiska aro madan afdar alxaajimu walmaxjuumu, lanki lan tooban, lanki lan sooman tooba, kan la toobina soon bure, kan toobina soon bure. Xadiiska saxiix waaye, Ibn Maajah iyo Abu Daawud wariye. Iyo xadiiska aro ixtajama النبي, nabaga istoogo saa'im, akhrajahu al-Bukhari. Bayana Shaaficiyu ana athani naasikhun lilawal, kan dembe naasikhe, kan hore oo alxaajim walmaxjuum afraaro mansuukh waaye, lana kan amay hay xajatul widaa. In lan weys lanki gebigebi ka tukada, maya, lanki oo khufeenka galada, masal khufeen galada, in kaada iqadaa'ul xaaji hundurmo weysays buryan yalla ka dooday. Marka xadiiska riwaayadiis ma kumid lan la rabo Ibn Jariir, lan la rabo Jariir ibn Abdullah al-Bajali. Markuu Jariir arintay murunkii ka darsaday, mayl warsaday ad goobjoog ay tahay haa, وهل كانت قبل نزول المائدة أو بعدها؟ أنت مائدة دقن هايتي أما أنت أرقدي بس أنت هندقن الورسد ما يري. وهل أسلمت إلا بعد المائدة؟ أنا هرتني بما إسلامي مركي مائدة هديك دلي بها إسلامي. ففرح أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفي منسوخ، منسوخة ميلو باي ما رأسه ما كان لك هذا مركي ما كان لك هذا بدلالة الإجماع، إجماع لك هذا كقتل شارب الخمر في الرابعة، مركا فرات لكن خمر لم إلا الدين. أبو داود وري وغيره. قال النبي في شرح مسلم دل الإجماع على نسخه، حديث قبل نسخ مرنا خمر لم لما يندلهم حديث قال لك نسخه. مركا ولذلك تاريخ ذا قيمة بدن كلا في علم الحديث أي لما استعمل الرواية والكذب استعملناهم في التاريخ. Ruwaadda markay been sheego bilaabeen oona taariikha adeegsanay ulum badan walku aliftiin الناسخ والمنسوخ كتاب رجل بن شاهين الاعتبار في الناسخ الإمام الحازمي iyo رسوخ الأحبار، رسوخ أحبار يعني ما يرين أو قرئ برهان الدين الجعبري. وإلا هدي الناس منسوخ فترجيح واي إن لا راجعة ثم توقف ترجيح مركون هذا كتاب ين سيدونية خمسة إلى ري ترجيح ما يديري يعني 50 ديري أوجه ترجيح إلى 50 ديري شيخ إلى تضبي الشيخ شارح حقي. ثم المردود إما أن يكون لسقط، لسقط إن ليو هجي كويت لسقط راوي دي قابك وان ريبو كورت وان هي كورو كورت سقط أما سقط أو ضعن إندو حديث ما لنا سقط الإسناد أو ضعن الراوي لاكم مقوم أما الراوي قال فالسقط إما أن يكون من بادي السند من مصنف قبل أو من آخره كان آخر شيء بعد التابعي أو غير ذلك. إن كان شيخ إمام بخاري شيء جي مقومة مثلا إمام بخاري من بري حدثنا القعنبي عن مالك بئر قعنبي بمقوم حدثنا مالك بئر مالك ابن بخاري والمذكورين بالأهل تصالو مايا في لي لكن عن نافع عن النبي بلر ابن عمر مقوم بدو هوسنا مقوم يكون لبا إنك فالأول كان هور ميلره المعلق لره حديث رارا واي. والثاني كان لما أدنى المرسل يلره المرسل يلره. والثالث إن كان باثنين لما هدين فصاعدا مع التوالي لم مقوم فهو المعضل له وإلا لا تلنكم مقوم فالمنقطع حديث منقطع يلره. وقد يكون واضحا أو خفيا والله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله وسلم على أجمعين.